Marka mar labaad waan idin mahad celinayaa. Waxaan ugu talagalnay kalfadhigan in xaflad loo sameeyo haddii Alla idmo maalinta Khamiista oo berrita ah, habeenkeeda Jimcaha uu soo gelayo, xaflad aan u samayno oo aan ku gebagabaynayno kalfadhigan hadda noo xirmaayo. Isla markaas waxaan idin sheegayaa, waad la socotaan, xoogaa yaraan dhaqaaqnay. Bisha hadda waxaa ka dhiman taqriiban iska 10 maalmood aan dhahno. Muddada fasaxa aad ku jirtaan waa bil keliya, ogaada, hal bilaad fasaxa ku jirtaan. Abril horaanteeda ama kowdeeda kalfadhiga toddobaad wuu furmaya. Ka hor waxaan ka shaqayn doonaa shaqooyinka xafiiska ayaan ka shaqayn doonaa. Tallaabo kastoo annaga aan qaadayno, tallaabo kastoo aan qaadayno, inta aad fasaxa ku maqan tihiin, gurubyaa jira ama xogeeyaha golaha shacabka asagaa laga rabaa mar walba inuu wargeliyo xildhibaanada uu message ugu diro. Waxaa la qiimiyey maanta hindis sharciyeedka dib u eegista iyo kaabista sharciga xisbiyada siyaasadda dalka. Kaas waxaan jecelnahay markaan soo noqonno, haddii Ilaahay nafta noo gaarsiiyo, in kan ugu horreeyo annaga aan ka doodi doono uu noqon doono. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa. Waxaa maanta noo xirmay kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah. Hada wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.